Wacana wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka socda gobolka Bakool iyo xadka u dhexeeya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada ee Shabaab. Saddexdii beri ee ugu dambeysay dagaalo aan lagu kala nasanin ayaa ka socda gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan tuulada Quracle oo ka tirsan degmada Baarey ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo dowladda deegaankuna ay sheegtay inuu dagaalka uu ka socdo gudaha gobolka Bakool, balse ilawareedyo ayaa sheegaya in dagaalka uu ka socdo tuulada Quracle oo iyadu hoos yimaada deegaanka Washaaqo, islamarkaana ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu dhinaca kaleeta dagaal toosa iyadana ka socdaa duleedka magaalada Rabdhuure oo iyadana ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay iyo sidoo kaleetaba jabka ururka argagixisada la gaarsiiyey iyo ciidamada Liyu Booliska amiirada waaweyn ee ay soo bandhigeen ay sheegeen inay ku dileen dagaalkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusii daadguraynaysaa gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo la ogsoon yahay in shalaytana ay halkaasi gaadheen xildhibaano, wasiiro, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ahmiyadda intaa dhan ee dowladda federaalku ay siinayso gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la ogsoon yahay in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya? Dhinaca kale, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, taasi oo lagu taageerayo guusha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dilkii Cali Dheere oo shalayto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaaciyeen in la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal beeleed ka bilowday gudaha gobolka Hiiraan iyo hubkii tirada badnaa ee dowladda federaalka ay siisay qabiilada dega gobolka Hiiraan oo laysku adeegsanahayo, iyo dowladda Puntland oo ka digtay in ay dalka Soomaaliya mar labaad uu ka qarxo dagaal beeleed, maadaama kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ay dowladda federaalku taageertay, islamarkaana hubkii uga tirada badnaa ay qabiilada dalka Soomaaliya dega qaarkood ay ku wareejisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominahaya shirka golaha wasiirada ee ka furmay magaalada Muqdisho iyo ujeedka looga hadlay ayaan sidoo kaleeto warkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto weliba ururka argagixisada ee Shabaab oo bilaabay in beelaha dalka Soomaaliya dega ay isku diraan oo ayagana ay dhinaca kale kasoo abaabulaan, iyagoo hubkii ugu badnaa iyagana ku wareejinaya. Khatarta ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ka bilaabatay kacdoonkii shacab, guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadheen iyo uriyaaqida shacabka Soomaaliyeed dilkii afhayeenkii ururka argagixisada ee la xaqiijiyey ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sintaag.
Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa saddexdii beri ee ugu dambeysayba ka socday laba goobood oo kale ah gudaha gobolka Bakool iyo sidoo kaleto gudaha gobolka Afdheer. Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in dagaalku gebi ahaanba uu ka socdo gudaha gobolka Bakool, balse arrinta laga qariyey dhegeystayaasha iyo warbaahinta waxay tahay in deegaanka Quracle oo iyadoo la ogsoon yahay in magaalada Baari ama degmada Baari uu u jiro 85 kilomitr in ka yar in uu weli dagaal uu ka socdo, tuuladaasina ay degaan ama ayba ka tirsan tahay degmada Baarey, ayna tahay gudaha ama xudunta gobolka Afdheer. Bal dagaaladii ugu dambeeyey xaggee la kala maraya? Khasaare intee dhan ayaa labada dhinac soo kala gaadhay?
Santaago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dagaalkan saddexda beri ka socdo gudaha gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto gobolka Bakool waa mid labada dhinac, maamulka gobolka ee gobolka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka dowladdeegaanka Soomaalidu, ay marin habaabinayaan, islamarkaana ay ka been sheegayaan goobaha rasmiga ee dagaaladu ay ka socdaan. Dabcan waa dowladda deegaanka Soomaalida war ay baahisay waxa ay ku sheegtay in dagaalku saddexdii beri ee u dambeysayba uu ka socday deegaanka Quracle oo ka tirsan gobolka Bakool, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waa marin habaabin ay marin habaabinayaan dagaalka goobta rasmiga ee ka socda. Deegaanka Quracle wuxuu hoos tagaa ama dhee tuulada Quracle waxay hoos tagtaa deegaanka Washaaqo oo ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid ahliya, islamarkaana inta badan labada dhinacba ay guulo xoogan ay kala sheeganayaan. Ururka argagixisada Al-Shabaab afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay kii ay kula wareegi lahaayeen gebi ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida intiisa badan iyo weliba cadowga ay sheegeen inuu kusoo duulay gobolka Bakool. Dhanka kaleeto, dowladdeegaanka Soomaalida waxa iyaguna ay sheegeen in ay halkaasi Guulo xoogan ay ka gaadheen, islamarkaana ay furteen hub tiro badan, gawaari horey looga qabsaday ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba hub tignika oo ay wateen ururka argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo horey uga furteen maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, dagaalkani waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada dowladda federaalk Itoobiya, kuwa militariga iyo weliba ciidamada Liyu Booliska, kuwa maleeshiyaadka, ciidamada gobolka Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed State iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool iyo weliba Bay. Dagaalku waxa uu socdaa 3 maalin, saan hore idinku sheegnayba. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigeen saddex amiir oo ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaalka, islamarkaana waxa ay ku toogteen isla goobtii ay ku qabteen. Dhanka kaleeto, waxaa shalayto ayadana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay soo bandhigeen in ka badan 138 xubnood oo ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen dagaalkii ka dhacay agaarka degmada Rabdhuure. Laakiin weerarkan haatan ka socdo iyo dagaalkan haatan ka socdo deegaanka Qudhacle waa mid u muuqda inay ururka Al-Shabaab ay soo weerartageen, islamarkaana ay rabeen inay dhabar jebiyaan ciidanka ku wajahan degmada Rabdhuure. Halkaasina dagaalo xoogan oo ahliya ayaa ka socda 24-kii saaci u dambeysay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in deegaanadaasi oo dhan laga qaxay, islamarkaana xoolihii iyo sidoo kaleeto dadku inta badan waxay u badnaayeen dad xoolo dhaqataa. Xoolihii markii ay maqleen rasaastii iyo gumaca dhacayo, gebi ahaanba waa ay carareen. Waxaana ay sheegeen inay xilligan oo ah xilli aada u adag, islamarkaana abaara, inay dhibaato weyn halkaasi ay ka taagan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa halkaasi ay ku daabulaysaa hub iyo weliba agabka yacni caafimaadka oo ay sheegeen inay la garab istaagayaan ciidamada halkaasi dagaalka kaga jira.
Si walbaba ha noqotee, dagaalka saddexda beri ka socda gudaha gobolka Afdheer iyo weliba gobolka Bakool ayaa ciidamada ama saraakiisha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigeen guulo taariikhi oo ay ka gaadheen halkaasi. Waxay sheegeen in horjoogayaashii ugu sasareeyey gobolka Bakool iyo weerarada halkaasi ka socda in gebi ahaanba halkaasi ay ku dileen 138 in ka badan ayay maalin ka hor soo bandhigeen inay ku dileen dagaalkii ugu horreeyey. Balse dagaalkii shalay iyo maanta socday weli wax guula ama aan dhahnay wax tiro ah oo ciidamada Liyu Booliska ay soo bandhigeen ma ay jirto. Labada dhinacba guulo ayay kala sheeganayaan, balse dadka deegaanka oon la hadalay ayaa sheegay in tuulada Qudhacle ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Shabaabna waxay soo dhigeen in iyagu ay gacanta ku hayaan oo tuuladaasi iyagu ay maamulahayaan, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey cidda gacanta ku haysa, waana ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee ciidamada Liyu Booliska waxay sheegeen in degmada Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed in ay u jiraan in ka yar 35 kilomitir, dagaalo xoogan ay halkaasi kaga jiraan, ayna doonayaan in gebi ahaanba degmadaasi iyo agagaarkeedaba ay gacanta ku dhigaan, ayna sii socon doonaan weerarada ay ku hayaan ururka argagixisada ee Shabaab. Si kastaba ha noqotee, ururka argagixisada ee Shabaab oo culayse xoogan ay dhinacyo badan ka saaran yihiin ayaad moodaa in dhinac walba oo dagaal lagula galo bilihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyeyba jab weyn loogu geysanahayay. Bal wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ayna aadno ciidamadii ugu badnaa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kusii daadgureynaysa gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo saraakiil sarsare ay shalayta halkaasi gaadheen iyo weliba wasiiro, xildhibaano kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la isweydiinayaa ciidamada intaa dhan iyo ahmiyadda dowladda federaalku ay siinayso Shabeellada Dhexe maxay tahay ee kaga duwan tahay gobolada kale ee ay ku sugan yihiin ururada argagixisada. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladaha halkaasi ka socda. Waxaanu soo dhawow. Gobolka Shabeellada Dhexe ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya, iyadoo weliba taliyihii qaaligaha, taliya Farxaan Qaroole, aan ku weynay oo uu ku dhintay Shabeellada Dhexe. Bal ciidamadan iyo saraakiishan, mas-uuliyiintan, wasiiradan kusii qulqulaya meesha maxay tahay?
Santago, tan iyo inta uu bilowday kacdoonka shacab ee ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaad moodaa in mas-uuliyiinta laftirkooda ay isxilqaameen, islamarkaana ay haatan bilaabeen inay ciidamada uga horeeyaan goobaha dagaalka rasmiga laga geli rabo iyo weliba goobaha dagaalka uu ka socdo. Horey waxaan u ogeyn in halkaasi ama deegaanka Shabeellaha Dhexe uu ku dhintay taliya Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee. Waxaana sidoo kaleeto soo baxaysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rabto inay gebi ahaanba ay ka guurto magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn iyo weliba sidoo kaleeto habacsanaan amni oo xooganna ay halkaasi ka jirto. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka xafiiska ugu sarreeya madaxweynaha loo rari doono degmada Cadaale, halkaasi oo la rabo in gebi ahaanba ururka argixisada laga saaro, maadaama ay Gacankuhaynteeda ay haatan hayaan. Laakiin gebi ahaanba waxaa la sheegay xalayto habeennimadii in deegaanka Cadale ay gaadheen ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo qaybta ururka Gorgor, waxaana la sheegayaa ciidamadaasi inay gebi ahaanba haatan isku bilaadhiyeen deegaanka Cadale, waana goobta loo asteeyey in laga sameeyo madaxtooyo iyo weliba garoon diyaaradeed oo noqon doona mid caalami ah, islamarkaana ka weyn kana baaxad weyn garoonka Aadan Cadde, oon ognahay inuu yahay garoonka ugu weyn dhulka Soomaaliyeed. Si kastaba, dagaalka halkaasi ka socdo iyo weliba abaabulka xoogan ee ciidan ay bilaabeen beelaha gobolka Banaadir waxa uu sababi karaa in gebi ahaanba ururka argagixisada looga daba tago goob kasta oo ay ku xoogan yihiin, oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, waxaanu shalayta waxaan arkaynay in ergo ka socota ururka Shabaab oo ku wajahan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, gaar weliba especially taliya Odowa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ayaga ku hayb ah, in ururka Al-Shabaab ay soo direen ayna soo hadleen. Xaggee ku dambeeyeen ergadaas? Yaase qaabilay?
Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goob uu ka hadlayey ama dheh munaasabadii Allah u naxariistay taliya Farxaan jinaasadiisii ama loogu ducaynayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya waxa uu sheegay in cid ka socota Al-Shabaab ama dacwo ka ah ama cunugaygii baa la xidhay oo loo haystaa ururka Al-Shabaab, wax dacwaa oo dhinacaasi ka socoto inaan loo keeni karin, lagala hadli karin, wax warana oo xaggaasina gebi ahaanba lagu soo qaadi karin. Ergadan waa ergo ayagu ka socda ururka argagixisada, waxaana ay sheegeen inay ka hortegayaan duulaanka iyo kacdoonka ka curtay gobolka Banaadir, gaar ahaan beelaha Mudulood oo iyagu haatan si toosa isku abaabulay inay la dagaalami doonaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ay haayeen ama ergadan hadashay waxa ay sheegeen inay yihiin saddex xubnood oo ka socda ururkaasi, waxaana ay sheegeen inay ka hortegayaan duulaankan iyo kacdoonkan ka curtay guud ahaan gobolka Banaadir. Laakiin si kastaba arrintaasi ma aha arrin u cuntami doonto xilli ciidamada iyo weliba dalka Soomaaliya uu helay guushii ugu weyneyd oo ay dileenba afhayeenkii ururkaasi oo ahaa shakhsiga ugu dhagarta badan ummadda, yani ururka argagixisada Al-Shabaab.
Waa hagaag. Saddexdan xubnood waxay sheegeen oo hadalkoodii ka mid ahaa in Shabaab walaada ay ka wadaan ay tahay in iyagu ay doonayaan in Shabaab oo dhan ay iskugu tagaan koonfurta Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir ay iskaga baxaan, islamarkaana dowladda ay ergo oga yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan oga soo dabategin iyo ciidamadiisa aysan oga soo dabategin koonfurta Soomaaliya. Bal koonfurta Soomaaliya markii la leeyahay, xaggey ula jeedaan?
Dabcan waxay ula jeedaan in Jubbada Dhexe iyo weliba gobolkan Koonfur Galbeed State inay tagaan, dhanka kalena ay aadaan dhinaca gobolka Hiiraan oo iyadoo aan ognayn dagaalo xoogan ay ka socdaan. Waxaa sidoo kaleeto ay nimanka rabaan inay aadaan dhanka gobolka Mudug oo ayaga laftirkooda ay dagaalo xoogan eridaasi ay ka socdaan. Laakiin arrintaasi ma arrin u suurtagelaysa Soomaaliya maanta. Waa mid waxayna rabtaa inay cadowga 16-ka sano dhiigga banaystay, qarxinayey, leynayey ummadda Soomaaliyeed inay iska dulqaadaan ayay rabaan. Waana arrin dowladda xubnaheeda ugu sarreeyo iyo weliba shacbiga, qofka yar ee maanta saqiirka ma rabo ururka Al-Shabaab inuu maqlo xataa magaciisa.
Kacdoonka shacab wuxuu ka bilowday gudaha gobolka Hiiraan ayuu ka bilowday, waxaanad moodaa in beelihii kacdoonka sameeyey iyaga naftirkooda la isku horgeeyey. Ma la isdhihi karaa Shabaab ayaa saameyn weyn ku leh oo beelahan iyagu isku dirhayo iska horkeentay?
Horta markii hore kacdoonku uu curanayey, ummadda Soomaaliyeed mid ayay u ahayd dagaalka ka dhanka ururkaasi. Laakiin markii ay soo baxday in ururka Al-Shabaab laga dilay afhayeenkoodii, laga digay horjoogo ku-xigeenkoodii, sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo gobolada u qaabilsaneyd la dilay, waxay arkeen culays aada u weyn. Islamarkaana waxay haatan bilaabeen in jifo walba ay u diraan sargaal ka socda jifadaasi oo ururkana ka tirsan. Waxaa soo baxay ood ogeydba in shalayto uu hadlay mid ka mid a odayaasha beesha Abgaal oo isagu sheegay inuu erge ka yahay ururka Al-Shabaab. Dhammaanna odaygaa bese maaha, odayaal badan baa la diray oo qabiilaadka Soomaaliyeed oo dhan ba loo kala diray. Dagaaladan haatan ka curtay gobolka Hiiraan ee dagaalbeeleedyadana waa mid iyadana xagaldaacinaya duulaankii iyo kacdoonkii ka curtay dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kaasi oo horseeday in saraakiil sarsare ee lagu dilo dagaalkii ka dhacay Ceel Qooxle. Si kastaba haatee, haatan labadan beelood ee dagaalka xoogan uu ka dhex taagan yahay waa beesha Gaaljecel iyo weliba beesha Xawaadle. Iyadu waxay sababi kartaa in gebi ahaanba kacdoonkii ka socday gobolka Hiiraan inuu jabo, ururka Al-Shabaabna ay awood xoogan ay haatan yeeshaan. Hubkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilada dega gobolka Hiiraan uu gacangeliyeyna waa midka haatan sababaya in gebi ahaanba ay ayagii iskula jeestaan.
Wuxuuna aakhir hubkaasi u gacan geli doonaa dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii uu bilowday kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, ururka Shabaab waxa ay samaynayeen inay doonayaan inay soo dumtaan shacabka oo horay ka irdhoobay, islamarkaana ka falceliyey ama diidayba waxyaabaha ay ku dhaqmayaan oo ay ka mid ahayd xoolaha sida xoogga looga qaadanayo. Ururada argagixisada ayaa mar hore waxay maalmo ka hor waxay sheegeen inay gebi ahaanba dhimahayaan canshuurtii ay shacabka ka qaadayeen oo gebi ahaanba ay joojiyeen, taasi oo ay doonayaan inay kusoo dumtaan shacabkan sii kacsan, islamarkaana dagaalka kala hor imaaday. Waana arrinta hadda maanta soo baxaysa in qabiilada laysku dirhayo erge ka socoto ayaga xaggoodana ayba ku wajahan tahay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka. Qoys walba oo dega Soomaaliya ama qabiil walba oo dega Soomaaliya waxa ay u direen erge ka socota xaggooda oo ayagu la gelaya waanwaan, islamarkaana doonahaya inay xaliyaan tabashooyinka laga qabo ururadani. Balse uma muuqato mid xal laga gaari doono, oo waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed inay u jahaysteen hal dhinac oo ah in dowladda oo keliya ay ka shaqayso Soomaaliya oo aysan laba dowladood oo iska garab shaqaynaya aysan mar dambe aqbali doonin. Waana midda guulaha maanta keentay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleydu ay guulaha qadiimiga ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururadan argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Si kastaba ha noqotee, dagaalada ayaa weli sii socda. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu sheegay inuusan wax gorgortana la gelaynin cid walba oo ka socota ururo argagixisaa, islamarkaana loo aqoonsanahayo in iyagaba ay yihiin argagixiso haddii erge ay u imaato. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir goodoominayo oo u dhexeeya wasiirada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mar saddexaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane waxaa looga hadlayay shirkaasi oo looga arrinsanayo, iyadoo xilli adag hadda lagu jiro, dagaalo xoogganna ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta qaarkoodna ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Wacane, mar saddexaad soo dhowow. Shir maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada. Bal shirkaasi maxaa looga hadlaya?
Dabcan Santago, waxaa soo baxaya war la xidhiidha inay jiraan in wadanka la gelin karo, la gelinayo xaalad degdega, taasi oo looga leeyahay in guulihii la gaadhay iyo sidoo kaleeto abaaraha wadanka ka jiro, waxyaabo badan oo isbiirsaday in ay dowladdu marar badan ay hindisahaasi soo jeedisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu maanta hor fadhiyaa golaha wasiirada, waxaana uu kala hadlayaa inay ansixiyaan in wadanka la geliyo xaalad degdega, taasi oo looga leeyahay haddii xaaladda degdega wadanka la geliyo in xildhibaanada mushaar aynan qaadanaynin, wasiiradu aysan qaadanaynin, xubnaha laamaha ammaanka oo dhanba iyo aandhehe laamaha dowladdu ay ka koobanta oo dhanba wax mushaara oo usoo dhici oo usoo xaadirayaan ma jirto. Kolley xaaladan degdega wadanka la gelinayana lama garanayo inta ay socon doonto. Haddii golaha wasiirada ay ansixiyaan, waxaa loo horgeyn doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan ayaga haddii arrintaasi ay ansixiyaanna, wadanka waxa uu gelayaa xaalad degdega, waxaana hal meel looga soo jeedsanayaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto sidii ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen sidii wax loo gaarsiin lahaa ayay cid walba u guntanaysaa. Shaksi walbana deegaanka laga soo doorto ayuu ka howlgelayaa oo uu aadayaa, ciidamo ku filanna waa la siinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Wacan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, qaybna ka ahaa warkeena aan mahad halkan ku tabinayno. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.